Sheekadii Dabangaalaha iyo Abeesada. Waxaa la yidhi, Abeese ayaa waxay u tagtay libaax oo ahaa boqorkii kaynta, waxayna ku tidhi, "Libaaxow, doobnimo ayaan ku daalay, waxaan doonayaa nin i guursada. Adiguna boqorkii kayntaa tahayoo waad ila raadin kartaa nin i guursada." Libaaxii ayaa waxa uu ku yidhi, "Waa diyaaro, codsigaaga waa la dhegaysan doonaaye, ee waxaad isugu kaaya keentaa barkulankeenii." Maalintii xigtay xayawaanadii oo dhan ayaa isku yimid. Halkii ayayna abeesadii codsigeeda ka jeedisay oo waxay tidhi, "War waan idin salaama dhammaantiin. Waad ogtihiinoo anigu doobnimo ayaan ku daalay. Waxaan maanta doonayaa oo codsiga ah inaad iska soo saartaan nin i guursada oo nolosha ila qaybsada." Markaana libaaxii ayaa hadalka qaatay ee waxa uu yidhi, "War abeesa waa garteede, xayawaanaduna waa inay isku gargaaraan. Ee maanta waxaan idinka doonayaa dhammaantiin nin guursada abeeso oo halkaan aan ugu wada ducayno." Markiiba waxaa farta taagtay Dabangaale, waxa uuna yidhi, "Ducadaas anaa qaadanaya, abeesana anaa guursanaya, xaaskayga iyo xilahaygana ka dhiganaya." Halkii ayaana dabangaalihii loogu duceeyey. Libaaxii ayaa waxa uu ku yidhi, "Horta wax yar halkaas ku soo foqo, wax yar naga durka." Abeesadii iyo dabangaalihii ayaa markaan sheekaystay. Abeesadii ayaa waxay ku tidhi, "Dabangaale quruxow, diyaar miyaad u tahay inaad i guursato?" Waxa uu ku yidhi, "Haa, diyaar ayaan u ahay inaan xaajigaaga noqdo, waqti iyo waayo badanna aan wada noolaanno. Weligayna ilaa wiish qiyaama ka yeedho ku furi maayo. Waad u jeeddaa xaniyahaygu intay la eg yihiin, ma nin kaloo iga karti badan baad garanaysaa?" Abeesada ayaa waxay ku tidhi, "Dabangaalow, guriga ayaa noo sii xaaqayaa, halkaas ayaana noo sii goglayaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imow." Hawraarsan iyo gidoon ayuu asagina ku yidhi. Abeesadii waa ay baxday, waxay nadiifisay gurigii, caleemihii iyo qashinkii oo dhanna waa ay ka nadiifisay. Damaceeduna wuxuu ahaa inay dabangaalla halkaas ku cunto. Maalintii xigtay dabangaalihii ayaa u yimid abeeso. Halkaas intuu ka istaagay ayaa waxa uu ku yidhi, "Abeesoy, waan ku salaama. Ii waran oo saaka sidee ku soo toostay?" Waxay ugu jawaabtay, "Dabangaalow, guriga marti kama tiida, soo gal." Waxa uu ku yidhi, "Arrimo ayaa iga kala daadsan, berri ayaan kuu soo laaban doonaa." Dabangaalihii maalin kasta waa uu imaan jiray abeesada, korkaas ayuuna ka salaami jiray, iyaduna waxay naawili jirtay mar un muu dabangaaluhu guriga soo galo. Markay muddo bile reerkii sidaas ahaayeen ayaa abeesa waxay u tagtay libaax, waxayna ku tidhi, "Boqorkii kayntow, dabangaala waa uu diiday inuu reer dhaqdo, gurigiisa cagta ma soo dhigaayo, iska dhaaf inuu ku hoydee. Marka arrintaas ayaa i haysata, gogol baana ii taalla, ee ninkaas ha la ii soo fariisiiyo." Halkii ayaana shir labaad la iskugu yeerayo, dabangaalla waa loo yeeray. Dabangaalihii ayaa la weydiiyey arrintan sababta uu reerkiisa u dhaqan waayey. Dabangaalihii ayaa waxa uu yidhi, "Horta waa runoo abeesu waa aafadayda, waana xaaskayga adduunka aan ugu jeclahay, weligayna waan qabi doonaa. Laakiin anigu abeesadaan arkay micyaheeda guri u geli maayo. Ee naagtu sidaas hadday ku uuraysanayso oo xaniyahayga dushaas ay ka daawanayso, dee waa hagaag. Haddii kalena korkaas ayaan iska qabaynaa." Halkii ayaana lagu kala tegey. Waa meesha ay ku baxday mahmaahda Soomaaliyeed oo tidhaahda, "Dabangaale abees korkaas ayuu ka qabaa." Saaxiib yaal, sheekadana maanta halkaas ayay ku eg tahay. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin.